Waxaan rabaa inaan qiro maanta halkan ka qiro hawsha wanaagsan, waxtarka leh, muuqata ee wasaaradda warfaafintu, dhaqanka iyo dalxiisku ay ka hayso ee dowladdana u hayso, dadkeedana u hayso. Hawshaasi waa hawl aad muhiim u ah. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed laba shay bay ku jiraan. Marna dagaal bay ku jiraan oo waxay u dagaalamayaan sidii dalkani uu noqon lahaa dal ka mid ah dalalka sharfan ee adduun weynaha. Wasaaraddani waa wasaaradda u qaabilsan tebinta, sheegidda, gudbinta fariimahaas ka hadlaya daldhiska iyo hiigsiga iyo himilada aynu leenahay. Innaga rag baa ina soo gaadhsiiyey iyo hablo. Maantana halkan waxaan ku arkay oo hortaydana jooga dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku shaqaysa duruuf adag. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed in 5 milyan oo qof ay fologareeyaan aayar kuma iman. Weliba waxyaabaha kharribanee dadku ay jecel yihiin kama warrantaane, xaqiiqo iyo wax tafatir la tafatiray oo runa ayaad sheegtaa oo malaha dadka aan sooba jiidanayn marka runta la sheego. Laakiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed muddo yaroo kooban ayaa maanta anigu aan isleeyahay telefishinada mandaqadda ka jiroo dhan inuu ka horreeyo oo lagu soo hirto. Hay-adda SONA waxay ii sheegtay in haddadan uun 60 war oo ay tabiyeen ay qaadanayaan wargeysyada iyo wakaaladaha adduunka ugu waaweyn. Waxaan ku soo gunaanadaya Soomaaliya waxyaabaha dabarka ku xidheeyey iyo seetada ee ay ka socon weyday ragaadiyey waxa ugu weynaa in ay dadka Soomaaliyeed iyagu sheegan waayeen sheekadoodii, qisadoodii, waxaan afka qalaad narrative lagu yeedho, in debadda laga qeexo oo la tilmaamo oo la yidhaahdo waa Al-Shabaab, waa dibudhac, waa dibu socod, waa kuwii burburiyey dalkoodii, waa kuwo il daran, waa kuwo macaluule hayso. Saasaa adduunku wuu inoo qeexi jiray. Maanta waxaynu fadhinaa Qaramada Midoobay, waxaynu ka garnaqaynaa qadiyadaha waaweyn ee adduunku isku haysto. Maanta marka duulaan ciidamada qaranka sida ay qaadaan, gabood kama dhigtaan ciidamada AMISOM eh, iyaga ayaa ah dhallinyaro fadhiisata oo qorshaysa oo duulaanka aadda. Naftooda ayay ku huraan, ummadda Soomaaliyeedna way garab taagantah. Marka ninbaa beregabiyo wuxuu yidhi: "War gobannimo bannaan lagama helo, banis ka taaltaal." Gobannimada waa la dhaqdaa, waa lagu tabcaa. Tacabkii aynu sheegaynay qaar ka mida wasaaraddan buu ka muuqdaa. Duruufaha jira xagga korontada, mashiinnada, waayaha teknolojiyadda aad baan u fahansannahay, laakiin wax walbo ka dhinnaa rakarooninimo ayaad ku buuxiseen. Mahaddaas kuma koobna hoggaanka ee waxay ku kooban tahay dhallinyarada habeen iyo maalinba shaqeeya ee aan aad loo garanayn, laakiin shaqadoodu ay dadku yaqaanaan.